Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal. Halkani waa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Waa habeennimo Isniini soo gelayso, Axadna sii baxayso, 11-ka bisha Disembar sanadka 2016-ka. Soo jeedinta warka Raya TV waxaa u diyaarah anigoo ah Saxardiid Xaasha Ardaale. Balse marka hore aan idiin dulmaro qodobada warkeena ugu doorka roonle. Magaalada Boorama ayaa maanta si ballaaran loogu soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici iyo hogaamiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan xubintiminteenna wareed xuska dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, oo laga xusay guud ahaanba dunida Islaamka, gaar ahaana geyiga Soomaalida. Waxyaabaha kalead ku daawan doontaan waxaa ka mid a, daawadayaal, qaar ka mid a salaadiinta gobolada galbeedka Somaliland oo ka dareen bixiyey soo dhoweynta ballaadhan ee loo sameeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo sidoo kale hogaamiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan siyaasiyiin iyo waxgarad iyo salaadiin ka soo jeeda gobolka Saaxil oo cambaareeyey hanaanka siyaasadeed ee Muuse Biixi Cabdi. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warkeena ugu doorka roon leh. Haatana waxaad u diyaargalowdaan warkeennii oo faahfaahsan. Magaalada Boorama ayaa maanta si ballaaran loogu soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga talada haya ee Kulmiye Cabdiraxmaan Ismaaciil Zaylici iyo hogaamiyaha xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi. Faallo arrintaasi la xidhiidha waxaa inoo hayaa wariyaheenna Axmed Diiriye Ciiltire.
Magaalada Boorama waxaa maanta lagu soo dhoweeyey wafdi ballaadhan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Waxaana socdaalkanay ku wehelinayay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaanada labada aqal ee golaha wakiilada iyo golaha goortida, xubno mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga talada haye ee Kulmiye, boqolaal dadweyne oo kala duwan oo lulayay calanka Somaliland, ka xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo caleemo qoyan ayaa waxay taagnaayeen inta u dhaxaysa degmada Dilah ilaa magaalada Boorama. Waxaana duleedka degmada Dilah ee ka tirsan gobolka Awdal ku soo dhoweeyey hogaanka dhaqanka, maamulka gobolka iyo mas-uuliyiin tiro badan. Wafdigan mas-uuliyiintan ay hogaaminayeen ayaa wuxuu socdaalkoodu ku aadanaa xaggaas iyo magaalada Boorama, waxaana soo gelbiyey boqolaal lagu keenay barxadda khayriyadda magaalada Boorama, halkaasoo ay ku sugnaayeen dadweyne tiro badan oo iyagu ka mid ahaa taageerayaasha xisbiga talada haya ee Kulmiye. Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, ka degmada, maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama oo halkaasi ka hadlay ayaa dadweynihii soo dhoweeyey u mahadnaqay mas-uuliyiintani.
Ay noogu yimaadeen wafdiga qiimaha iyo qaayaha badan ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenku. Waxaan marka koowaad ku soo dhowaynayaa gobolka.
Kulmiye ha noolaado! Guushayaale, guushayaale! Beenya inay noo sheegan xisbi aan waxba hayno, jeebadiisu maran yihiin. Wasalaamu calaykum.
Way idin helayihiin, way xisbiga way doonayaan. Annaga guriga baarba waan ognahay. Soo dhowaada, soo dhowaada, mar hore iyo mar dambe, mar saddexaadba soo dhowaada.
Wuxuu ballan qaaday xisbiga Kulmiye wuu ka dhabeeyey. Annagoo golaha deegaanka oo fulinayna siyaasadda xisbiga Kulmiye iyo waxqabadkiisana, waxqabadkii degmadu waa kaa muuqda. Iminkana waxaan niga rajaynaynaa inaad wax midho geed saaran midho dhul yaalla looma dhaafo.
Kalsoonidooda siinaya sida uu maayirku inoo sheegay, waxaa wax lagu qiimeynayaa ma aha qabyaalad, ma aha shakhsiyaad. Waxaa lagu qaybinaya waa manifest, waxqabad iyo buugaag baa lagu qaybinaya dadka loo soo bandhigo.
Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo halkaasi ka hadlayna waxay sheegeen.
Sidii Axmed Muumin Seed loo soo dhoweeyey ee Somaliland oo dhammi ay yaabtay, maantunbaa u dhigata, soo maaha? Maantunbaa u dhigata, soo maaha? Waa maalinaad sugayseen, soo maaha? Waa maalinaad madaxweyne ku-xigeenka sugayseen, soo maaha?
Waxaan leenahay xisbiga Kulmiye musharaxiintiisa Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici, foodka waynu sinoo maaha? Foodka waynu sinoo maaha? Haddaan la hadalay waan sinoo maaha? Inta kale way daba socotaa, waa maaha?
Ugu dambayntii waxaa hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo dhammaanba dadweynihii soo dhoweeyey si kal iyo laab ah uga mahad celiyey soo dhoweyntan ay maanta loo sameeyey.
Waa madax sharaf leh oo Somaliland. Nin waliba wuxuu dadka soo dhigayaa waxa uu dadka hor keenayo ee lagu doonayo lagu corto. Cay iyo aflagaado iyo tuurtuur iyo buuqna way naga xaaraan haddaynu Kulmiye nahay. Xisbiga taa wax ku doonayaa isagay jirtaa. Innagu waxaynu wax ku doonaynaa waa aqoon, waa waxqabad, waa qancin, waa tusaale wanaagsan. Tartanka Somaliland ka gelayna. Xisbiyada Somaliland ee tartamaya waxaanu dheernahay dhowr waxyaalood oo aan iyagu lahayn oo aan lahayn. Waa marka koowaad ee xisbiga Kulmiye waa xisbiga ugu waaya aragsan xisbiyada maanta tartamaya, oo wuxuu soo maray mucaarad adag, oo wuxuu soo maray xukunkii uu hayo, oo weliba dadka uu tusay bari iyo galbeedba wuxuu qabtay oo wadda leh, oo aqoon leh, oo wax dhisid leh, oo caafimaad leh, oo aanu madafilayn. Waa waayarnimo aanu dheer ee labada xisbiga tartamaya.
Taasi waxay keenaysaa, waxaase noo muuqataa in ummaddii reer Somaliland ay maanta wadaniyadii iyo islaamnimadii iyo wadajirkii iyo walaalnimadii soo xoogaysanayo. Taasaa inoo ballana inuu wadajirkeenna, midnimadeenna, wadaneedeenna ina xoojinaa inoo ballana. Taasaan kala shaqaynaa. Waxaa inoo ballanoo kale sidaa nabigeena alayhi salaatu salaam yidhi: annahyi walmacruuf والنهي والمنكر والأمر بالمعروف. Waxa wanaagsan inaan isfarno, wax xun inaan iska joojino ayaa ummadda reer Somaliland maanta dhammaanteed. Taasaa inoo ballana. Sidaasaan ku gaaraynaa oon ummad ku noqonaynaa oon qaran ku noqonaynaa. Markaan umadnimo iyo wadaninimo iskugu naxno ee keena khaldan qaladkiisa dhan ka wada joogsano ee keena saxan aan wada quweyno, kolkaasaan ummad noqonaynaa. Taasaa inoo ballama. Haddaad reer Boorama tihiin, dee waxaa leeyihi waxna inii sheegin, waxna ini tus, wax kale inoola mayne. Salaamu calaykum.
Axmed Deriya Ciltire, Raya TV, Boorama.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay wariye Axmed Diiriye Ciiltire oo inoo eegayey warbixintii ku saabsanayd soo dhoweyntii ballaarhanayd ee loo sameeyey wafdigii uu hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Suldaan ku soo biiray saldanada salaadiinta Somaliland ayaa maanta lagu caleema saaray deegaan hoos yimaada degmada Gabiley. Warbixin arrintaasi la xidhiidhana waxaa inoo haya wariyaheena Zakariya Nuux Ibraahim oo inooga soo diray magaalada Gabiley.
Suldaan Abshir Xasan Cali oo ah suldaanka beelaha ayaa maanta lagu caleema saaray deegaanka Goray oo hoos timaada degmada Gabiley. Munaasabadda caleema saarka suldaanka beelaha Gasho Suldaan Xasan Suldaan Abshir Xasan Cali oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay boqorro, cuqaal iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka iyo saddexda xisbi qaran. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid a salaadiinta iyo boqorada iyo sidoo kale
Inta maanta iskugu timid ee halkaa ku soo dhoweysay waxay maanta yacna nasiib ku yeesheen suldaankaa maanta ku soo biiray ee maaragtay yacna madax dhaqameedka ku soo biiray, nasiibka uu yeeshay ee uu waafaqay in la magacaabo maalintii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam u dhashay.
Kaa dardaarayaa gacan quran, guddoon jilicsan iyo gareexo, labadaaba Ilaahay kaa kor yeelan kuley suldaan. Suldaanku marka suldaanka la caleema saaro, suldaanku waa geed dabara. Suldaanku inuu cid gaara u sultanaado maaha.
Suldaanku waa inuu dhex noqdo, suldaanku waa inuu dadkiisa cadaalad ku hogaamiyo.
Bahda waxaan halkan ku soo darayaa saxaafadda oo aad iyo aad maanta aad moodda inay aad iyo aad ugu badan yihiin suldaankaa cusub. Suldaanka aad iyo waxaan uya xoogaa yarla dardaarmayaa oon leeyahay, suldaan, waxaad ku soo biirtay bahdii salaadiinta, Ilaahay xilka aad qabatay ha kugu asturo. Waa suldaan aad iyo aad u da'yar xaqiiq ahaan. Waxay u soo xuleen beesha Akisho ama dadweynta Warrakiyo, dee waa nin qaadi karaya oo qaali ah.
Inta kale, Akisha waa beelweyn, laakiin Warrakiyo maanta hal baan leeahay, suldaankana hal baan leeahay, Warrakiyo hal baan leeahay oo hortayna waa la yidhi. Haddii suldaanku waa ka geedka loogu yimaado ee inoo geeya laydhaa ee waxa laysku qabsada loola yimaado, haddii aad ka dhigi weydaan idinku sidaa, wuu soconi dee.
Waxa weeye maalintii rasuulku la magac galay, waanu inoo ducayn doonaa Ilaahay inuu abaaraha inaga furto, isagana Ilaahay xilkaa loo egmaday uu ku asturo ayaan ugu ducaynayaa.
Waxaan leeyahay Somaliland baa layna yidhaahdaa, dal qaranaynu nahay. Abshir Saalax shalay qabiil buu ahaa, maanta waa qaran. Jamhuuriyadda Somaliland buu u yahay suldaan oo loo caleemaysaa.
Suldaanka la doortay baan dee dardaarayaa. Suldaan waan ku doorane, kii dadaalay noqo. Suldaan waan ku doorane, kiina deeqay noqo. Suldaan ehelkaaga dhagi hisu waa diyaar.
Arrintaas iga tahay, laakiin waa dhab, reerku wuu yaqaanaa xisbiga Kulmiye wuxuu yahay. Reerku waa tashadeen. Xisbiga Kulmiye wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu badan, xisbiyada ugu badan, xisbiga.
Taasi kadib waxaa munaasabadaasi soo afmeeray suldaanka cusub ee lagu caleema saaray deegaanka Goray, Suldaan Abshir Xasan Cali, oo dad oo bulsho weyntii munaasabadda.
Salaanta kadib, waxaan hambalyo ballaaran u dirayaa ummadweynta reer Somaliland. Hambalyo ballaadhan ayaan u dirayaa. Waxaa kaloon leeyahay tolka hawsha ballaadhan ii cale ii doortay, anigoon u marin wadda aan ku raadiyo mas'uuliyadda intan leeg, anoon u marin dadaal iyo karti aan leeyahay ummaddaad dheer tahay. Haddana tolkay markuu sidaa iskugu noqday ee uu isha ismariyey, aniga oon iska filayn baa ushu igu dhacday. Tolkaa kacoo tolkaa taladiisa qaba ayaa laygu yidhi. Hawshaasi tolkay ii gartay. Tolkay waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin hawshaasi.
Ka soo qayb kale halkaasi uga duceeyey.
Qaar ka mid a salaadiinta gobolada galbeedka Somaliland ayaa ka warbixiyey socdaalka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ku yimiday magaaladani Boorama oo ay ku wehelinayeen xubno ka tirsan labada gole ee Somaliland. Faalo arrintaasi la xidhiidhana waxaa inoo haysa waryaheena Kawsar Jaamac Barkhadle.
Qaar ka mida salaadiinta dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland ayaa subaxnimadii hore saaka TV-ga madaxa bannaan ee Raya uga warbixiyey ujeedada socdaalka uu ku aadan yahay, iyagoo ku sugnaa xoogga deegaanka Goronyo Cawl ee u jirta 10 kilomitir magaalada Boorama. Salaadiintan ayaa waxa ay diyaar u ahaayeen soo dhoweynta wafdida uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo gudoomiyaha xisbiga Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa madaxtinimo ee xisbigaasi, golaha wasiirada iyo xildhibaanada labada gole. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaayana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan u joognaa oon u taagannahay inaan soo dhoweyno madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda soo socota iyo taymiga haysaba madaxdoodii oo nagu soo aadan.
Ayaan u joognaa xooggii dheeraa ee Goraya Cawleed. Waa idinka arkaya, waan soo dhowaynaynaa, qalbi furan baan ku soo dhowaynaynaa.
Waxaan taagannahay waa Gorayo Cawl. Waxaan ku soo dhowaynaynaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenkii iyo madaxweynaha musharaxa madaxweynenimo Muuse Biixi Cabdi yaan soo dhowaynaynaa maanta. Xisbiga Kulmiye qalbi furan iyo gacmo furan baan ku soo dhowaynaynaa. Waa madaxdii qaranka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Wafdiga laxaad kale ee uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, iyo musharaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye, mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdiga sharafta leh hogaaminayaan ayay maanka dadweynaha reer Boorami ay meel walba ugu soo baxeen. Si sharaf leh oo kalgacayl baan u soo dhowaynaynaa hogaamiyaasha xisbiga Kulmiye, musharaxa madaxweynaha iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga ballaadhan ee hogaaminayaan ee golaha wasiirada iyo golayaasha qarankaba ka kooban ayaannu maanta halkan ugu safanaysa aan u soo dhoweyno oo aan magaalada Boorama ugu soo dhoweyno, magaaladoodii aan ugu soo dhoweyno, gobolkoodii aan ugu soo dhoweyno. Waxaannu leenahay hadhowna waannu ka hadli doonnaa. Waxaannu maanta idin caddaynaa inaan si fiican haween, dhallinyaro, odayaal, cid waliba maanta cadeedda u joogto si ay u soo dhowayso wafdigaa sharafta leh.
Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaan soo dhowaynaynaa maanta wafdiga madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi yaan soo dhowaynaynaa. Haddaan nahay Boorama, waxaan leenahay soo dhowaadaan leenahay. Maxabi iyo wadan, maxabi iyo dalkiinnii iyo degaankiinnii iyo gobolladiinnii ku soo dhowaadaan leenahay. Rag iyo dumarba diyaar baanu nahay.
Inaan ku soo dhowayno madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Axmed Maxamed Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, musharaxa madaxweynaha ee mustaqbalka, madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi, wafdiga ay hoggaaminayaan ee booqashada rasmiga ku imanaya gobolka Awdal. Waxaan leenahay ku soo dhowaada dadkiinna, dalkiinna iyo deegaankiinna.
Maalin sharaf leh. Waxaan soo dhowaynaynaa musharaxii mustaqbalka madaxweynenimo, mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo mustaqbalka imakana ah mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, oy labaduba ilaa saaka halkan aan u taagannahay. Aan rajaynaynana hawlihii halkii ay ka qabteen markay kursiga imaka dib mar labaad u fadhiistaan inay halkii ay awalba ka hayeen hore uga sii qaadi doonaan, laamayna ka dhigi doonaan Jabuuti ilaa iyo Boorama.
Waa Kowsar Jaamac Barkhadle, telefishinka caalamiga ee Rayo, magaalada Boorama.
Aad iyo aad ayay umahadsan tahay weriye Kowsar Jaamac Barkhadle. Xuska dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa laga xusay guud ahaanba dunida muslimka, gaar ahaana geyga Soomaalidu degto. Warbixin arrintaasi la xidhiidha waxaa inoo haya waryaheena Axmed Bigays.
Maanta oo ay tahay maalinta dhalashada nebigeenna suuban salaallahu calayhi wasalam ayaa waxaa laga xusay guud ahaan dhulka muslimiintu degto. Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaa ka hadlay maalinta dhalashada nebigeenna, sidoo kale ka sheekeeyey taariikhdii nebiga, fariinna u diray cid kasta oo kasoo horjeeda xusitaanka maalintaasi.
Waxaan doonayaa marka ugu horraysa inaan ka hadlo xuska Nebi Muxamed la xusayaa, waktiguu soconayay iyo waktiguu socdo iyo waktiguu socon doono. Ilaahay intaan makhluuqiisa abuuray Nabiyullaahi Muxamed waa la xusayey. Nabiyullaahi Aadam, abuunaa Aadam, markii ay ka dhacday khadiicadii, markii uu Ilaahay baryayey, markuu lahaa Ilaah waxaan kugu weydiistay inaad iigu dambi dhaafto Nebi Muxamed fadligiisa, Ilaahay wuxuu yidhi: "Oomabaan abuurin weliye, maxaad ku ogaa?" Wuxuu yaa Rabbi, markaad i abuurtay eed ruuxdii igu afuuftay, sidaasaan u eegay calaa qawaa'im alcarshi, carshiga tiirashiisa, markaasaan arkay iyadoo ay ku qoran tahay laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullah. Waxaan gartay axadkaan halkaa magacaaga magaciisii ku lartay axabu lkhalqi ilayka inuu. Bal marka Nebi Maxamed magaciisa la xusayo fiirsada. Ilaahay baa Aadam ku yidhi sida xadiiska.
Waa khalqiga aan abuuray kaan ugu jacaylka badnaa. Haddaad Ilaahay wejigiisa igu eegtaan, jacaylkaan jecelahay igu dambi dhaaf qalatayna waa ku dambi dhaafi lahaa, qad qafartuka yaa. Markaasaa Nebi Maxamed la xusayey. Warafacnaa laka dikraka baa Ilaahay Qur-aanka 1400 sano oo Qur-aankii Nebi Maxamed ku soo degay, aayaddaasoo keliya haddii loo daliishado xaqnimada Qur-aanka, warafacnaa laka dikra, 1400 sano ka hor baa rasuulkeena lagu soo dejiyey. Ilaa maanta laxdad adduunyada soo maraysa, saacad soo maraysa, minid soo maraya, second soo maraya oo aan Nebi Maxamed xusaynin ma jiro. Waa la aadaamayaa, kitaab baa la akhriyayaa, magaciisaa la soo qaadayaa. Saacad, laxdad, laxda waaxida, ama malaa'ig baa xusaysa, ama bani aadam baa xusaya, ama jin muslimaa xusaya, laxdad walba caalamka waa lagu xusaya. Sow mucjisayda uma filla warafacnaa laka dikraka Ilaahay wakaa. Waxaa la xusi doonaa haddana haddee qoladan nagu haysatay imaanka iyo mawliidka nebigiyo xuska, waxaan xasuusin lahaa haddaad leedihiin waanu ijtihaadnay walba lama bannaan, biayi munkarin baad iga nahiyeysaa een halkaa ku haynaa? Walaal, munkarkeen samaynaynaa een ka daynaa xafladda? Ma ammaanta nebigaan daynaa? Ma siiradiisaan daynaa? Ma maxabadaan muujinaynaan daynaa? Ma kalgacaylkaan u qabnaan daynaa? Ma saliga Ilaahayna faraan daynaa? Bal munkarka aad leedihiin ka daaya. Bilaahi calayk, Ilaahay u toobadkeena. Xuska Nebi Muxamed caalamdarka markii la joogay buu jiray. Ambi aadamkaan aadamay baa la xusayey. Ambiyadii Ilaahay markii Ibraahim joogay baa la xusayey, markii Nuux baa la xusayey, markii Muusaa la xusayey, markii Ciisaa la xusayey, markii isaga la soo saaraa la xusayey, saxaabadii markay joogtaa la xusayey, taabiciintii markay joogtaa la xusayey, khulafaa raashidiintii baa la xusayey, salafkii baa la xusayey, khalafkii baa la xusayey. Haddaa la xusayaa, qabrigaa lagu xusayaa, qabrigaa lagu xusayaa. Haddaanan garanaynin man Muxamed, man nabiyu, ismu Muxamed, haddaanan garanayn, qabriga waa lagu cadaabaya, qabrigaa lagu xusayaa rasuulka Ilaahay.
Axmed Cawaale Cumar, Axmed Bigays.
Siyaasiyiin, waxgarad iyo salaadiin ka soo jeeda gobolka Saaxil ee Somaliland ayaa cambaareeyey Muuse Biixi Cabdi. Sida aan idinku hayno faallada warkani soo socota. Qaar ka mida salaadiinta, waxgaradka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Saaxil ee Somaliland ayaa dhaliila u soo jeediyey murashaxa madaxweyne ee xisbiga talada haya ee Kulmiye ee Muuse Biixi Cabdi, iyaga oo ku eedeeyey inuu qayb ka ahaa kala qoqobka iyo kala qaybinta bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil, sida ay hadalka u dhigeen. Waxaa kaloo ay sheegeen siyaasiyiintaasi iyo salaadiintaasi inuusan wax coda ka heli doonin bulshada reer Saaxil, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Cadda weli doorashadii ma cadda, laakiin wuu tashanayaa reerku, wuu ka tashanayaa masiirkiisa halkuu ku ogaanayo wuu ka tashanayaa. Waxaanay u dhowdahay in xisbiga mucaaradka ee Waddani inaannu xaggiisa u janjeersanno mar haddii aanu weynay dhinacii kale oo uu cadaadis tabasho badanina ay jirto.
Madasha waxaannu kaga hadlaynaa, aanu ku taageeraynaa oonu doonno inaanu mowqifkayga ka caddayno. Beesha Saaxil waxay ku dhawaaqday dhowaan aan sidaa u sii fogayn, dhowr bilood ka hor, shirkii Baxrasaafka oo ay beeshu aayaheeda kaga tashanaysay. Shirkaasi muu ahayn shir siyaasadeed, muu ahayn shir cidna lagu fogaynayo cidna lagu soo dhawaynayo. Wuxuu ahaa shir aayaha beeshu ay kaga tashanaysa aayaheeda. Shirkii waxaanu u aragnay oo dhacday inay yaan dhaweyto guddoomiyaha xusbiga Kulmiyeha ahna musharaxa jagada madaxweynenimo Muuse Biixi Cabdi oo gobolka Saaxil ku sugan iyo niman gacansaar la lihi oonu horena ugu tuhmaynay inay wiiqayaan talada reerka ay iminkana si badheedha u caddaysteen. Taa waannu ka soo hor jeednaa, waannu cambaaraynaynaa.
Haddaba waxaannu halkan ka sheegaynaa bulshada reer Saaxil, nin yidhaahda anaad gacanta ugu hayo musharax hebel oo macnihii maanta lee dee codkii reer Saaxil baan hayaa aan meel kugu shubayaa, inuu kaasi been kuu sheegaanu sheegayna. Waxaa kaloo halkan ka taageerayaa suldaankii Suldaan Cali Saleebaan
Ee sida fiican u turjumay ama u soo ama u iftiimiyey waxa huursane gobolka Saaxil ka jira.
Waxaa la yaaba musharax Biixi oo gobolka Saaxil ka doonaya cod. Miyuu waalan yahay marka uu cod ka doonayo gobolka Saaxil? Miyaanu gobolkani ahayn kii uu boobistiisii doorka wacan uu ka qaatay sida wax loo boobayey? Miyaanu ahayn Muuse kii cayda aan loo dul qaadan karaynin kaga dhawaajiyey masraxyada qaarkood? Miyaanu Muuse ahayn ka mar qura ka daaya odhan waaye u nuxi waayey bulshada reer Saaxil?
Munaasabadaadu ballaadhan oo lagu soo dhoweynayay guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland uuna dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa munaasabadaasi ka soo qayb galay wasiirka xanaanada xoolaha, salaadiinta dhaqanka, dhalinyaro, aqoon-yahano iyo indheer garad. Munaasabadaasi oo loo dhanna ayaa waxaa ugu horreyn hadalla ka soo jeediyey madaxda heer qaran ee munaasabadaasi ka soo qayb galay iyo marti sharafta kale ee ku wehelinayay munaasabadaasi oo dhammaantoodba soo dhoweeyey Maxamed Cabdi Ibraahim Dhoobaale.
Guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, Khadar Dhoobaale, waa ninkaas seniorka ah. Darajadaa loo magacaabay iyo mansabkaa loo magacaabay waynu ku hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo xaqa magacaabistaa iska leh. Waynu ku taageeraynaa, waynu kula shaqaynaynaa. Guud ahaanna waxaa laynaga doonayaa marka aynu doonayno ee aynu hadlayno had iyo jeer in yar weligaa maad arag iyadoo la leeyahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, laakiin alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin haddaad tidhaahdo, laakiinta dambe ka yara daah oo mar dambe dheh. Maanta guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, Khadar Dhoobaale, waanu ugu mahadnaqaynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan uga mahadnaqayaa magacaabidda xilkaa culus Khadar Dhoobaale u magacaabay. Waxaana leeyahay in lagu ilaaliyo.
Waxaan u ducaynayaa marka ugu horraysa inankaa inta badan la sheegay inuu maxayda ilaa dowladdii Siyaad Barre uu ka soo ahaa maxay ahayday baankar, in badanna maxayday gobollada soo meeraysanayey, iminkana nasiibkiisu siiyey inuu meeshuu maxay ahayday shaqaalaha ka soo ahaa uu guddoomiye ka noqdo. Ayaa waxaan Ilaahay uga baryayaa maalintaa Axadeed waa xil culus inuu Ilaahay ku asturo.
Marka hore waxaan hambalyaynayaa Khadar oo ah guddoomiyaha loo magacaabay baananka Somaliland. Xilkaa laynoo dhiibay waa xil weyn.
Geesta kalena waxaa munaasabadaasi ugu dambayntii soo xidhay mas-uulka xafladani loo soo agaasimay, Maxamed Cabdilaahi Dhoobaale, guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo ii gartay in aan wakiil uga noqdo Bangiga Dhexe ee Somaliland. Waxaan leeyahay madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waanan kaa guddoomnay insha Allah anigiyo dee marti.
Wasiirka cusub ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland, Maxamed Ibraahim Aadan, ayaa hadhimo sharaf magaalada Hargeysa ugu sameeyey madax dhaqameeda, wasiiro, xildhibaano iyo dadweyne aad u tiro badan. Ugu horeyn, salaadiin iyo xubno kale oo halkaasi ka hadlay ayaa ammaanay wasiirka cusub.
Waxaan aada iyo aada ugu celcelinayaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha dalka wuxuu ka qabtay iyo sharafta ka muuqata dalka gacanta intuu ku hayay, isaga iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa, golaha wasiirada soo dhaweynayaa, waana mahadnaqayaa. Aniga hadaana mubaarakan waxa weeyaan waa gabagaba weeye. Wasiirada cusub iyo wasiiradii hore labadana waa soo dhaweynayaa inay gacanta isqabsadaan.
Had iyo goor ale cidda dadka hogaaminaysa ayuunbaa dadka ama wanaajisa ama xumaysa. Qur-aankana in badan baa dee lagaga hadlay oo inta mar walba madaxyaweyn tahay ee dee hogaaminaysa dadka ayuunbaa ama jar ka tuurta ama meel wanaagsan maraysa.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa inaad noqotaan hogaamintii reerka midho badan u dhali lahayd.
Waxaynu ugu ducaynaynaa inay noqdaan wasiirro qaran oo madaxweynuhu siduu ugu doortay u shaqeeya ayaynu Ilaahay ka baryayna.
Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Weliba waxaan ku sii dardaarayaa Qabyo Tire, Qabyo Tirow, Togdheer ha ilaawin. Togdheer waa meeshaad ka soo dallacday, waa meeshaanu magaca kaaga bixinay reerkii iyo Togdheer ha ilaawin.
Salaadiinta iyo cuqaashuba baalashaaday noqon doonaan, albaabo badan bay jabin, rag baa ka soo bixi sidii boqor, dabeedna magacugu ku sii tafi.
Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo isna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Waxaa runtii aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Maxamed Ibraahim oo runtii sabab u noqday iyo magacadii sabab u noqday inaynu midaysnaano oonu midowno halkan aynu kala baxno.
Wasiir ku-xigeenka howlaha guud, xogayaha dowladda hoose Hargeysa iyo xubno kale oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa waxa ay dardaareen wasiirka cusub ee wasaaradda qorsheynta qaranka. Gunaanadkiina wasiirka cusub ee qorsheynta Maxamed Ibraahim Aadan Qabyotire oo isna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Dee maanta nin waliba indhihiisa u macallina wuu arkayaa halkuu roobku ku da'ayo, halkuu hayo, nin walba uu ogi. Isu sheegi mayna taa. Halkaynu u rarayno waynu wada ognay, waanaynu ugu badannay maanta. Waa halkaa aynu ku faraxsannaynu maanta wada joogno. Soo taa isku raaci mayno? Soo halkaa ka wada wadi mayno? Allah yacisag. Saasaynu isku ognay, saasaynu isku hogaaminaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa, anuu gobollada bari baan ka yimi, gobollada bari dad badan oo deegaankaabaa yaalla, dhib fara badan baa ka jirta. Waxaa Ilaahayna weydiisan Ilaahay abaarta inaga soo furto.
Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii aan idinka haynay dalka gudihiisa. Haatanna waxaad u diyaargalowdaan qodobada kale aan idinka hayno daafaha caalamka. Booliiska dalka Kenya ayaa waxay sheegeen in ugu yaraan 33 qof ay ku dhinteen kadib markii gaadhi siday gaas cuntada lagu kariyo uu ku qarxay magaalada Naivasha ee dalka Kenya. Gaadhigani oo siday gaas ayaa shil ku galay waddo muhiim ah, kadibna waa uu qarxay, sida ay wararku sheegeen. Saraakiisha dowladdu waxay sheegeen in shilkani uu sababay darawalkii oo maamuli kari waayey gaadhiga oo buur ka soo daadegayey. Waddada ay booyadani ku qaraxday ayaa waxay isku xidhaa magaalooyinka Nairobi iyo Naivasha. Shilkani waxaa qayb ka ahaa 11 gaadhi oo kale oo dhammaantood meesha ku gubtay. Mid ka mida gawaadhida gubtay waxa uu ahaa gaari yar oo shacab ah oo siday 14 qof oo rakaaba. Dad goobjoogayaal ah ayaa waxay sheegeen in dabkani uu qabsaday gawaarida oo dadkii ay saarnaayeen ay ku jiraan.
Maraykanka ayaa sheegay inuu ciidamo kale oo tiradoodu dhan tahay 200 u dirayo dalka Suuriya si ay ula dagaalamaan kooxaha sheeganaya dowladda Islaamka. Xogahayaha gaashaandhigga Maraykanka Ash Carter oo ka hadlay shir jaraa'id oo ka dhacay dalka Baxrayn ayaa sheegay in ciidamada dheeraadka ay gacan siin doonaan xoogaga gudaha ee dagaalka ugu jira si dib loogu qaban lahaa magaalada Raqa. Magaalada Raqa ayaa magaalada ay kooxda jihadoonka ee sheegata dowladda Islaamku ku sheegaan inay tahay caasimadooda khaliifada. Isagoo ka hadlayay wadahadallada ammaanka ee Bariga Dhexe ayaa xogayaha difaaca wuxuu sheegay in askarta ay isugu jiraan kuwa sida gaarka u tababaran, tababarayaal iyo la taliyayaal iyo kooxaha bambooyinka kala furfura. Waxay ku biiri doonaan 300 oo askari oo ah kuwa sida gaarka u tababaran oo horeyba Suuriya usii joogay. Bishii hore ee dagaalamayaal Kurdiyiin iyo Carabi isugu jira oo ka mid ah xulafada uu Maraykanku hogaamiyo waxay sheegeen inay bilaabeen howlgal ay ku qabsanayaan magaalada Raqa.
Doorashada aqalka hoose ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta dib uga bilaabmatay magaalada Garowe, iyadoo lagu tartamayay 11 kursi oo ka mid ah 16 kursi oo ka dhinaa 37-kii kursi ee xildhibaanada Puntland u matalayay aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka. Doorashadan saaka 6da subaxnimo ka bilaabmatay ayaa waxaa lagu qabanayay hoolka jaamacadda BSU iyo EAU ee jaamacadda Garowe, waxaana ilaa iyo hadda la doortay shan xildhibaan oo ay ka mid tahay haweeney. Kursiga koowaad ayaa waxaa u tartamayay, waxaana baneeyey, Allahana u naxariiste, xildhibaan Daahir Xaaji Geelle, waxaana ku guulaystay Maxamed Xaaji Geelle oo la dhashay marxuunkaasi dhintay, isagoo helay 49 cod. Waxaana kursigii 22aad uu xubnaha Puntland u matalayay aqalka hoose. Kursiga 23aad ayaa waxaa ku guulaystay murashax Daahir Maxamed Muuse oo helay 36 cod, halka Maxamed Cabdilaahi Xasan oo la tartamayay oo helay 15 cod oo keliya. Kursiga 24aad ayaa waxaa.
U tartamayay wasiirkii hore waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya, Ciise Maxamed Axmed Kuraase, waxaana kaga guulaystay doorashadaasi ninka ganacsadaha Cabdirashiid Daahir Gaboobe, waxaanuu helay 27 cod, halka Ciise Garoowe uu helay 24 cod. Kursigii 25aad u tartamayay haween keliya waxaa ku guulaystay Sacdiya Samatar oo heshay 49 cod, halka Faadimo Maxamed Salaad ay heshay hal cod iyo hal cod oo ka gubtay. Kursiga 26aad ayaa waxaa ku guulaystay Sharmaake Garaad Saleebaan oo helay 50 cod, halka Aadan Cismaan Xaaji oo la tartamayay oo helay hal cod oo keliya. Doorashada kursiga 27aad ayaa waxa uu ahaa midkii ugu adkaa ay ku tartamayeen shan murashax, waxaana wareegii labaad isugu soo haray Faarax Cabdirasaaq Cumar iyo Saadiq Warfaa, waxaana ku guulaystay Saadiq Warfaay oo helay 29 cod, halka murashaxii kale la tartamaya oo helay 22 cod. Gabagabadii doorashada aqalka hoose ayaa weli ka socota magaalada Garowe, waxaana la filayaa in la doorto shan xildhibaan oo kale. Waxaa guud ahaanba xildhibaanada maanta la qorsheeyey inay noqon doonaan 11 xildhibaan. Ugu yaraan 20 qof ayaa lagu dilay qarax xoogan oo ka dhacay bartamaha Qaahira ee dalka Masar, halka 25 qof oo kale qaraxaasi ay ku dhaawacmeen, sida laga soo xiganayo booliska amniga ee Masar. Qaraxan ayaa waxaa ka dhashay gaari bambaa lagu soo qarxiyey oo ku dhoweyd kiniisadda afkeega. Ma jirto cid sheegatay weerarkaasi. Kiniisadda la weeraray ayaa waxay taabacsanayd diinta Kiristaanka ee loo yaqaano Ortiko. Xilliga weerarkani dhacay ayaa waxay ahayd maalin Axada oo dadka Kiristaanka ay ku sugan yihiin kiniisadahooga. Horey ayaa Kiristaanka laga badan yahay magaalada Qaahira weeraro noocan oo kale ah lala beegsaday.
Qarax loo adeegsaday gaari ayaa ugu yaraan 21 qof ku dilay magaalada Muqdisho, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadku. Wararka qaar ayaa sheegaya in dhimashadu intaasi ka badan tahay. Weerarkan oo loo adeegsaday baabuur waxyaabaha qarxa laga buuxiyey ayaa waxaa sidoo kale ku dhaawacmay 48 qof, sida uu BBC da u sheegay madaxa gawaarida gurmadka degdega ah ee ambalaaska, Doctor Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Xaaji Aadan. Qaraxa kadib xabad ayaa laga maqlayay nawaaxiga dekada magaalada Muqdisho. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi.
This man said, "I came out of the seaport and sat next to a shop just in front of it. And then there was a huge blast inside the kiosk near the police station. I was very shocked and lay on the ground. I've got a slight injury to my head."
Asagoo ordaa yarkiiaa qabtay.
Laba qarax oo ka dhacay bartamaha magaalada Istaanbul ee dalka Turkiga ayaa waxaa ku naf waayey 29 qof oo u badan ciidamo ka tirsan booliska dalkaasi. In ka badan 160 qof oo kale ayaa qaraxaasi ku dhaawacantay. Qaraxii ugu horreeyey ayaa waxaa lala bartilmaameedsaday bas ay wateen ciidamada booliska ka hortaga rabshadaha oo yaalay bannaanka hore ee garoonka kubadda cagta lagu ciyaaro, waxaana uu dhacay saacad uun kadib markii halkaasi lagu soo gebagabeeyey ciyaar ka tirsanayd horyaalka dalkaasi Turkiga. Daqiiqado kadib qarax kale oo ismiidaamin ah ayaa waxa uu ka dhacay goob ka ag dhoweyd garoonka oo baabuurta la dhigto. Rasaasta ayaa dhacday kadib markii uu dhacay qaraxaasi labaad. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi ayaa sheegay in 10 qof loo soo xidhay qaraxyadaasi. Warbaahinta ayaa sheegtay in weerarkaasi lagu tuhunsan yahay kooxda gooni goosadka ee Kurdiyiinta, kuwaasi oo laamaha ammaanka ka dhigtay bartilmaameed tan iyo markii uu burburay heshiiskii xabad joojineed muddo haatan laga joogo sannad iyo 4 bilood. Weerarkii ugu dambeeyey ee ugu dhimashada badnaa ee ka dhaca magaalada Istaanbul ayaa ahaa bamkii lala eegtay bishii Juun garoonka diyaaradaha, kaasi oo lagu eedeeyey inay geysteen kooxda isugu yeertay Dowladda Islaamka. Daawadayaal, qodobkaasina waxaa uu dambeeyey guud ahaanba war wixii dalka iyo daafaha dunida aan idinka haynay oo aad ka daawanayseen shaashada telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Warkanna waxaa habeenka caawa idinla socodsiinaya oo halkan idinka soo jeedinayay anigoo ah Saxardiid Xaashi Ardaale. Tan iyo intaynu ku kulmi doono warka warkeena nixiga, waa dhammaanba bahda Raya TV oo isku duuban oo idinku dhaafasa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.